Laasacaano dagaalku maalintuu ka bilaabmay 11 bilood baa ka soo wareegay. Runaantii maanta halkan waxaan ka caddaynayaa xaqiiqiyan oo biyo kama dhibcaan ay tahay dagaalka meesha ka socda inaanu ahayn dagaal xaqiiqiyana, waa dagaal siyaasadaysan, waa dagaal la doonayay Somaliland loo kala jaro. Runtaa wanaagsani waxaan u sheegayaa anuu maanta dalka ragga haysta iyo madaxda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waa niyo si walba waan u godobownay. 9 bilood baan Laasacaano joognay, 9-ka bilood baadaa gacanta nagu dhiganaa. Xaqiiqadaa wanaagsan, shacabka runta u sheeg, dadka been laguma sheekeeyo. Shacabka ha kala dilin, dadka isjecel ha kala dilin, Somaliland ha kala dilin, reer Sheekh Saxaaqnimada ha kala dilin. Dagaalka maanta bartaa ka socda, runtaa wanaagsan, Habar Jeclaa kaga baxdeen. Anigu maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ka baxay oo waan ka baxay, waan ka baxay. Waxaan garab siinayaa nimankaa Habar Jeclo een walaalaha nahay, een tolka nahay, een wada dhalanay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kula ma yihi askari ka mid ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waan ka baxay niyo. Waar halganku daacad buu iga ahaa maalintii koowaad xabaddu Laasacaana ka bilaabmatay, laakiinse waxaan ogaaday 9-kii bilood baan ku kala ogaaday inaan dagaalkan anugu daacadigay, laakiinse anuu madax daacad ka ahayn oo kuwaa raggii la joogay ila garab taagnaa, wakhtigii la soo qaatay, hoyga dhimashada ila galay. Waar qofka bini'aadanka waa dhintaa, laakiinse sabab buu ku dhintaa. Dee markuu dhimanayo wadaninimadiisa ayuu ku dhintaa. Askariguna wuxuu dhintaa mar keliya ma dhintaa askarigu, laba jeerna ma dhinto, laakiinse halku mar uu dhintaa waxa weeyaan waa marka uu dirayska xidho, isagoo aan dagaalba jirin diriiska xidho ayuu askarigu dhintaa, waana kafankiisii. Laakiinse askarigu sharaf oo ku dhinto isagoo dalkiisa difaacayo daacada, adeer ha dhinto. Laakiinse haddii askarigii adeer qabyaarad loogu sheekeeyo, laa kanaa reebele iyo kanaa reehebela, adeer runtaa wanaagsanaya inaan isnicina. Dagaalku meel ha inaga wada ahaado, halganku meel ha inaga wada ahaado, ama dee sheeke qabiil qabiil hubkaba inoo qaybo halkii baabulaahi sideed reer Sheekh Isxaaq inoogu qaybi.
Mid baan idiin sheegayaa. War maanta Somaliland haddaa ciidan qaran ku tashan jirteen, aan odhan jirteen ciidan qaran baana garab taagan oo nasinale, ciidan qaran maanta wuxuu ku shaqaynayaa amar siyaasadeed oo kasoo fulay xagga sare Somaliland. Haddii run la isku sheegayo, haddii maanta leego bariga waxaa inoo fadhiya Isaaq ahaan Habar Jeclo. Habar Jeclo waa artan dagaalku meel walba uu kaga socdaa, cadow bay leeyihiin. Cadowgeena koobaad ay haddaynu Isaaq nahay, haddaynu Somaliland nahay, haddaynu qaran nahayba, xaggaa inaga xigaana iyagaa nagaga dhow. War ma run ma isku sheegnaa mise been? Annagu maanta haddii lanagu nacayo, haddii lanagu jeclaanayaba, waxaan difaacaynaa, aan meel kula dhimanayna, aan la noolaanayna, aan la guulaysana ama la guuldaraysanana walaalaha ayaga Habar Jeclo ee ka dagaalamaya bariga Somaliland. Somaliland hadday jirto, ragga waaweyn ee Somaliland maanta kala wadaa, afarta Sheekh Isxaaq ee sideedda reer Sheekh Isxaaq, madaxa iskuma geliyeen siyaasad, madaxa la iskuma geliyeen. Reer maanta annaga naga mida meel halkan may tageen, reer kale halkan may tageen. Qaar may dhaheen madaxweynaan doonana. Waxaa la xoreyn lahaa Laascaanooda inta inoo jirta ayaa ciidanka qaranku intaasoo kumanaan dul tagnaa in siyaasad lagu cunaya xaqooda. War ciidanka Somaliland ma waxaan hadal oo afka laga takaababa annagaa u hadlayna maanta oo lana garanaya abti rumaan kuu sheegaya. Ciidanka qaranka haddii wax laga qaban waayo oo gacmaha loo sii deyn waayana, iyagaa samaynaya waxay samaynaya inaga og. Maantana waxaan la dhimanaa Habar Jeclo aan meel kula aasmayna annagu warkaad.
Horta maanta ka hor mayda arag annagoo ka hadlana positive. Runtaa wanaagsan, waanu aamusnay, waanu xishoonnay, waxaan la xishoonnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanay, laakiinse maanta kama tirsanin, shacab baanu nahay maanta. Runtaa wanaagsan.
Isaaqnimaa lagu dhintaniyow.
Waxaanu go'aansanay inaannu sharafta Isaaqnimo difaacano, annagoo kula dhimanana nimanka Habar Jecle iyo nimanka Habar Yoonis ee jiidda jooga ee dagaalku ku socdo. Haddaad adar Isaaqow galbeed iyo Hawd iyo waqooyi degantihiin, anu reer Sheekh Isxaaq anay Naxaaji Cabdi Ayuubana soo waxaa garatay ma Hawd guntii baan degayay Etoobiya, balse haddana damiirkayga wuxuu isiin waayey markaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ahaa shacabkaygu halkaa lagu laynaya, in anigana lagu dhahdo amar baad ku gelaysaa dagaalka. Waar amar ma sugayaanu, amarna ma qaato. Saacaddu hadday xaaladdu bilaabto, dagaal bilaabmo, amar ma qaato, mana ka tirsana ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay saacadda laga bilaabo Habar Jeclaan niyo.
Habar Jeclo. Meel baan ku dhimanaa, meel
Aqoon Isaaqa kalena aqooniyo. Waar Habar Jeclaan nahay niyo, labadeeda niboon isna uu ka baxay Habar Awal, anaa Ayuub baan ka baxay.
Waa rag libinteena meel koo dhintay Isaaq oo saaci oo sharaftii Isaaqnimo ilaashada.
Adeer, sharafta Isaaqnimo difaaca.
Waqti qarannimo ma joogno. Rag madaxa oo maamul Somaliland isku sheegaya cunay sharaftiina haddaad run doonaysaa saaxib oo ka dhicsan kari weydeen.
Midaas waa naga dardaaraniyo, annaga Habar Jeclada nagu ogaada iyo dagaalka niyo.
Dagaalka Habar Jeclaan meel kula dhimano.
Maantana positive-kayga waxaanu caddaynay inaanu ka baxnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastii joogaan.
War ciidan siyaasad baa lagu cunayaa ciidanka niyo.
Naga raalli ahaada intaanu dagaal